Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada kitaabka Aljurumiya, qaybtii toddobaad. Waxaan ku jirnay baabul afcaali. Halkan waxaa inooga sii soconaya aljawaasim. Waxaa inoo akhrinayaa fadiilatu Sheekh Saalax. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Jawaasimta ficilka mudaaric jasminayo 18 weeye, yiri sheekhu. Waa 18. Laba qaybood weeye jawaasimta: wax hal ficila jasminayo iyo wax laba ficil jasminayo. Halka ficil waxa jasminayo waa sideed: lam iyo lama, alam iyo alama waa afar, wa laamul amri waducaa iyo walaa fi nahyi waducaa, yani laamu amar iyo laamu duco, laa naahiye iyo laa ducaa'iya. Saa loo sheegay. Sideeddaa hal ficil bay jasmiyeen, hal ficil bas ay jasminayeen. In wixii ka dambeeyo laba ficil bay jasmiyaan, laba ficil ayay jasminayaan. Marxaban, labada ficil ay jasminayaan, midka hore ficlu shardi baa la yidhaha, kan dambena jawaab shardi, jawaab shardi baa lagu magacaabay. Kuwa labada ficil jasminayo, labada ficil kuwa jasmiye waa in iyo wixii ka dambeeye, afar qaybood bay noqonaysa. Xarfun biitifaaq waa in, xarf inay tahay muttafaq baa lagu yihi. Xarfun cala saxiix waa idma, idma waa xaraf sida saxiixa ah. Ismun cala alasax waa mahma, mahma inay ismi tahay ayaa asax a wey. Qolyaa waxay leeyihin ismi maaha, waa xaraf, laakiin waa ismun cala alasax mahma. Baqiyat aladawaati asmaa. Waxa soo haray marka waa asmaa inta kale o dhan. In waa xaraf, waana muttafaq baa lagu yahay. Marxaba, in idma waa xarfun cala saxiix. Labada hadda waa xuruuf. Mahma waa ismi, laakin waa ismun cala alasax wey, ismun cala alasax. Baqiyat aladawaati asmaa biitifaaq. Inta kale inay asmaa yihiin muttafaq baa lagu yihi. Mahmaa ubaa isminimadeeda la geliyey khilaaf. In iyo idmaana waa xaraf, laakiin idmaa khilaaf baa ku jiro, laakiin sida saxiixa waa xaraf. Saasay noqonaysa. Afartaa qaybood ayay noqonayaan. Marxaban, fiiri hadda wuxuu kuu bilaabay marka sheekhu kuusoo hormariyey kuwii halka ficil jasminayey waa sideed: lam iyo lama. Lam, lam yadrib zaydun, lam yadrib. Markaa ficilka mudaarica jasminaya de waa yani ficilka mudaaric waa soo ogaatee, hadduu yacni waayahay aakhirkiisa waxba aan lala xiriirin, wax lala xiriiriya aakhirkiisa jiro, sukuun baa lagu jasminaya ficil. Lam yadrib baa laska dhigaa, saxiixul aakhir baa la ficil mudaaric saxiixul aakhir, lam yadrib. Hadduu muctalo aakhir noqdo, aakhirka ka jirrido oo wow iyo alif iyo ya mid baa fadhiistay aakhirkii, ama aakhirkii baa wax lala xidhiidhiyey oo lamiiru tasniya iyo lamiiru jamc iyo lamiiru lmu'anasi fi lmuqaadaba yaa lala xidhiidhiyey mid ka mid ahoo afcaalu khamsa noqday, yaa xadaf baa lagu jismiya. Markaa waa lagu lam yadcu, lam yarmi, lam yaksha buu noqon hadduu muctal noqdo. Hadduu yacni afcaalu khamsa noqdona, amsilatu khamsa hadduu noqdona, xadfu nuunun baa lagu jisminaya. Lam tadriba, lam tadribu, lam tadribu. Marka lam waa kaa, waa xaraf jaazim oo ficilka mudaaric jisminaya wey. Lam, lam tadrib. Walama, lamaa yaduuquu cadaabi, cadaabii bay lamaa yaduuq ay lamaa yaduuquu maysan dhadhamin cadaabi, cadaabii cadaabkayga may dhadhamin wey.
Yaduuquuna bay ahayd hadda ficilka afcaal khamsa weeye, nuunti baa la gooyey sooma? Lamaa yaduuquu cadaabi. Alam iyo alama, alam, alam nashrax laka sadrak, alam nashrax miyaana waasicin laka adiga sadrak. Wa laamul amri waducaa, laamul amr, liyunfiq duu sacati min sacatihi, liyunfiq laamtaa laamu amr, ficil mudaaric weye majzuum. Amri ducaa, laamu duco, liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakisuun. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Kuwa ehlu naarkaa markay cadaabka ku gubtaan ayay Maalik oo yani khaazinu naar, naarta furaheeda hayay, ayay u dhawaaqayaan, waxay leeyahay: yaa maaliku maaligow, liyaqdi calaynaa rabbuk, yani Rabbigaa hana xukumo. Liyaqdi, yaqdi buu ahaa ficilka, muctal weeye soo ma? Ya-di baa la gooyey, liyaqdi calaynaa rabbuk qaala inakum maakisuun, waad ku nagaanaysaan baa la oranaya muddo bacdiga loo jawaabay. Waa laamu duco oo liyaqdi calaynaa rabbuk, Rabbigaa hana xukumo, waa baryade, Ilaahay wax lama amrayo, waa taadi. Hadda labada laamood, laamu amar iyo ducaa laleeyahay, xagga xaqiiq ahaan suurada waa isaga mid markii la fiiriyo, oo yani liyunfiq ficilkan waa la jazmiyey oo laamtanaa jazmiyey laamu amarka, liyaqdina saasoo kale ficilku waa majzuum oo bilaami ducaa baa laisku odhan, laakiin waa taadib xagga jaanibka Ilaahay markii yani wuxuu markuu dalabku makhluuqa xaggiisa intuu ka fulo khaaliqa uu fulo, ama intuu adnaha ka fulo aclaha uu fulo, waxaa lagu magacaabay duco. Amrun maca isticlaa wa caksuhu ducaa wa fi tasaawi faltimaasu waqaca. Marxaban, sulamka hore jir. Amrun maca isticlaa, amarku markuu kor ka yimaado hoos usoo fulo amarkaa la yidhaha, waa xaqiiqa. Liyunfiq ha bixiyo, wa caksuhu ducaa, liyaqdi calayna rabb waa ducade, amar wey lama dhigto. Wa fi tasaawi faltimaasu waqaca. Bayna almakhluuq hadduu yahay, waa laba qof oo siman, bayna araciya, laba qof oo shiciba ama laba nin oo madax ahaa wax kala dalbayso, maxaasaan iltimaas baa waa codsi, waa dalab. Waxaas ii keen haddaa qofka hadda leedahay, iltimaas baa la iska yidhahda. Iltimaas waa codsi, waan kaa codsanaya. Marxaban. Marka laamo amar baa la yidhahdaa, liyaqdi calaynaa rabbuk waa laamo amar. Yaqdi ficil mudaarac weeye, majzuumun bilaami ducaa, calaamatu jazmi xadfu lyaa, liyaqdi calaynaa rabbuk. Walaa fi nahyi waducaa, laa naahiya, laa taxzan ina Allaha macana. Laa taxzan, ha murgin buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam si Abubakar markay godka ku jireen, laa taxzan, ha murgin, ina Allaha macana. Waa laama amar, waa laa naahiya wey, laa naahiya wey, laa taxzan ina Allaha macana. Laa ducaa'iye ah, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina, laa tu'aakhidna, Ilaahayow hanoo qabanin, in nasiina. Yani laadaas waa ducaa'iya la odhanaya. Suur ahaan waa isku mid labadooda hadda, laa taxzan iyo laa tu'aakhidna ama laa tuzi quluubana waa isku macno, laakiin maadaama dee waa yahay makhluuqa xaggiisa uu ka fulay dalabkii oo khaaliqa uu u fulay xaggiisa, amar weeye lama odhanayo, waxaa nahyi weeye lama odhanayo, oo Ilaahay baan ka nahyinaynaa wixii anagu hilmaanay inuusan noo qabanin. Ilaah waan ku amraynaa hanoo qabanay wixii hilmaan ma jirin, waa baryo, waxaan hilmaanay Ilah waa noo qaban, waa baryo. Allaa ducaayaal dhiman, laa tu'aakhidna in nasiina. Marka sideeddaas hal ficil bay jasminayaan. Sideeddaas waa jawaasimta ficilka mudaaric jasminayo. Ficilka ay galaan majzuum buu noqoni, waa la jasmini. Ficilku hadduu saxiixul aakhir sukuun baa lagu jasmini, waa caadi. Hadduu muctal noqoyo, yani xadaf baa lagu jasminaya, xadfu xarfi lcilla. Hadduu afcaal khamse noqdona, xadfu nuun baa lagu jasminaya, waa majzuum waay. Mid ka mid ah sideedda hadduu ficilka mudaaric galo bas wey, waa la jasminaya. Calaamatu jasmihiisa ama sukuun buu noqoni Ama xadaf buu noqonaya, waa xadfu xarfi lcilla ama xadfu nuun. Sideedda marka hal ficil bay jasmiye. Wa in, in weeye, iyo wamaa iyo waman iyo wamahmaa. Wuxuu galay markaa sheekhu qaybtii labaad oo labada ficil jasminaysa, in iyo wamaa cudifa. In iyo waxa ka dambeeyo lagu cadfay waxay jasmiyaan laba ficil bay jasmiyaan. Midka hore ficlu shardi baa la dhihi, ficlu shardi baa la dhihi. Ka dambena maxaa lagu magacaaba? Jawaabu shard. Jawaab iyo jaza la yidhaha shardigaas jawaabkiisii oo shardi. Arrintu hadday saas noqoto saas weeye, waa jawaabki. Saas hadday noqoto arrintu waa shardi. Laabudda shardi haddii la xiro jawaab buu baahaya. Saa iyo saas weeye way jawaabta noqonaysa. Waay ficlu shardi iyo jawaab shardi, labadaa ficil bay jisminaya. Waana afartaa qaybood sidaan u sheegnayoo xarfun biitifaaq waa in, xarfun cala saxiixna waa idma, ismun cala alasaxna waa mahma, baqiyat ladawaati asmaa, inta kale waa asmaa. Afartaa qaybood bay labada ficil ay jasminayaan ama laba maali bay noqonayaan. Ficlu shardiga iyo jawaab shardiga labaduba laba maali bay noqon, ama laba mudaarac bay noqon, ama way iskhilaafayaan. Midka horena mudaarac buu noqon, dambana maadi. Ficlu shardigii waa mudaarac, jawaab shardigiina waa maadi. Ama yani ficlu shardigii baa maadi ah, jawaab shardigiina waa mudaarac. Hadda mudaarac markay jasmiyaan yidhahda waxaa la yidhi ficlu shardigii jawaab shardigii laba mudaarac hadday noqdaan waa sax. Mudaarac de asaga lafdiga unbaa laga jasmiyaa, mucrab weeye, waa calaamatu jismihiisa ama sukuun buu noqoni ama xadaf buu noqoni, xadfu xarfi cilla ama xadfu nuun. Laakiin hadday laba maadi noqdaan ama midkood uu maadi noqdo, maadi hadda waa mabniye, maxalka wey wax laga jasmiyo maxalka. Maalinkaan soo marnay waa mabniyu cala fatxa abada weligiiba lafdiga taqdiiri ma soo marnay sooma fii maxalli jazmin ficlu shardi in baad dhihi ama jawaabu shardi in iyo wamaa cudif in ama idma ama tacdiif mabniyu cala fatxa maad jumladeedu waa ficil maadi soo maha, mabniyu cala fatxa, fatxada ama ha qadarnaata ama ha ka muuqatee, mabniyu cala fatxa fi maxalli jazmin ficlu shardi in ama jawaab shardi baad dhihi. Weligaa shayga mabniga iyo shayga mucrabka ah weligaaba la soco, way wada gelayaan. Markii yani uu kelimada markii la ciraabo, markii caamilka la geliyo dheh, markii caamil la geliyo unbuu ama mucrab noqoni ama mabnigii mabniyadiisu soo baxaysa. Inta hore kelimada intaan caamil la gelin mabni weeyana lama oran karo, yani mucrab weeyana lama dhahay, meeshaas ka taala. Laakiin caamil geli, markaad caamil geliso unbay ama mucrab noqon oo ciraabkeedu daahir hadday mucrabo ahayd. Hadduu mabni ahaana markaa unbaa mabniyadiisa la xukumayo inuu yahay soo baxay. Marka hadda adawaadkan hadda caamil weeye, markaan gelino ficilkii hadduu ficil mudaarac noqdona dee waa mucrab majzuumun biin baadihi ama biidma ama calaamati jazmihi sukuun fi aakhirihi xadfu nuun xadfu xarfi lcilla. Hadduu mabni noqdona de waa maadi, waa mabni sooma, mabniyu cala fatxa fi maxali shart, fi maxali jazmin ficlu shardi, ay fi maxali jazmin waa fi jawaabi shardi, saasaad oranaysa. Marka labada ficil ee ficil shardiga jawaab shardiga ah laba maali bay noqdaan, laba mudaarac bay noqdaan mutakhaalifayn. Midka hore maadi, midka dambena mudaarac, midka hore mudaarac, midka dambe maadi. Wuxuu yidhi Ibnu Maalik, ay marxaba, in maadiyeyni ow mudaaricayni tulfiihimaa ow mutakhaalifayn. In maadiyeyni, laba maadi inay noqdaan. In axsantum axsantum lianfusikum, in axsantum wanaag haddaad samaysaan waa ficil shardigii, axsantum lianfusikum wanaaggaas naftiina u noqonaya hadhow, cid aad wax ugu qabanaysaan ma jirin, adinka unbaad yani sawaabka helayo. In maadiyeyni ow mudaaricayni wain tacuuduu nacud, haddaad noqotaan anaguna waan laabanayna. Wain tacuuduu waa ficil shardigii, tacuuduuna bay nuunta baa la gooyey, nacud waa kaas Kaana waa ficil mudaaric soma laba mudaaric wey. Ow mutakhaalifayni, labadooda maxay noqdeen? Mutakhaalifayn bay noqdeenoo midkii hore yaa wuxuu noqday maadi, kii dambana mudaarac buu noqday. Man kaana yuriidu xarsa alaakhira nazid lahu fi lxarth. Ay man kaana, kaanada hadda waa maadi soo. Man kaana yuriidu xarsa alaakhira, ficlu shardigii waa maadi, nazid aka jawaab shardiga waa mudaarac. Marxaban. Ama midkii horaa wuxuu noqday mudaaric, kii dambana maadi buu noqday. In yuslix zaydun, in yuslix zaydun camalahu, Zayd hadduu camalkiisa wanaajiyo, gafara llaahu lahu, ilahay baa u dambi dhaaf. In yuslix, ficlu shardigii waa mudaaric waaye, gafara llaahu lahu. In yuslix zaydun camalahu gafara llaahu lahu. In maadiyayni aw mudaaricayni tulfiihimaa aw mutakhaalifayn. Aabeedka alfiha ugu sahlan buu sheekh oran, wax ka sahlan ma jiro. Inta waa hadday laba maadi noqdaan ama laba mudaaric noqdaan ama mutakhaalifayn, kii horaa maadi, kii dambaa mudaaric, wax macnoo kaloo ku jiro male, waa intaas mid ka sahlan. Ay tulfiihima aw mutakhaalifayn waa sidaas. Marxaban. Marka sidaa weye, labadaa ficil bay jasminayaan, waayahay, labada ficilna saa unbay noqonayaan, maadiyeyn aw mudaaricayn aw mutakhaalifayn, haakada. Misaalkooda waa sidaa. In weeye, wamaa weeye, ma wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaanoo, min khayrin khayr ah, yaclamhu Allah. Tafcaluu ficlu shardigii weeye, tafcaluuna bay ahayd afcaal khamsa, nuuntii baa la gooyey. Yaclamhu Allah jawaabkana waa kas. Waman weeye, man yacmal suu'an yujza bih. Man yacmal, ninkii sameeye, suu'an xumaan, yujza, yujza bih, yujza bih, yujza bih. Marxaba. Ma maxaa loo dejiyey? Ayahay, marxaba. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu Allah. Waxaad samaysaan oo khayr ah yaclamhu Allah, ilahay og. Hadda yani waa min baab aliktifa weeyaho. Wamaa tafcaluu min khayrin marka la leeyahy, waxaad samaysaan oo khayr ah, shartina waa la midogo ya yaclamhu Allah, yani waa laydinku abaalmarin wey. Dee wixii sharoo xumaan uga samaysaana waa sidoo kale. Marka ma waxay ku dhacdaa maa laa yacqil baa u asala inay ku dhacdo maada, yani aslu maa wudicat limaa laa yacqil, maa laa yacqil baa loo dejiya, waxaan caqliga lahayn baa maa lagu idlaaqaa sida badan. Asal ahaan waa sidaas, yacqilka in lagu idlaaqana waa laga yaaba. Marxaban, marxaban. Wax caqliga in lagu idlaaqana waa laga yaaba. Hadda wamaa tafcaluu min khayrin waa xasanaadki unbaa laga hadlaya, ama yani waxaan caqli lahayn baa lagu ridaya. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama. Inakum adinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, waxay caabudayaan waa wax maala yacqil, asnaamta iyo waxa ay caabudayaan meelaha saarsaarteen, xasabu jahannam. In loo isticmaalana waa laga yaabaa shayga yacqilka ahaa oo caqliga lahaa. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa, fankixuu guursada, maa daaba lakum min annisaa. De maa haweenkiiba ku dhacayaan, wax yacqilaa lagu rigay waay. Marxaba.
Maa dumar weeye, daaba lakum idiin wanaagsanaaday oo min annisaa haweenka. Wa man yacqilkaa loo dejiya. Man yacmal suu'an, xumaan ninkii sameey, asalkeeda waa sidaas, mawduucatu lilcaaqil. Man yacmal suu'an, xumaan ninkii sameeyey, yujza bihi, waa lagu abaalmarin. Yacmal ficil shardi wey, yujzana waa jawaab. Maa laa yacqil in lagu idlaaqana waa laga yaabaa. Qad tustacmal, in loo isticmaalaa laga yaabaa ligayri alcaaqil, ka qowli shaacir: asirba alqataa hal man yuciiru janaaxahu lacallii ilaa man qad hawaytu atiiru. Nin shaacira wuxuu la hadlayaa yani koox bahalka dhabadka la yidhahdo ama fiinka la yidhaahdo socdo ayuu la hadlaya jamaacadiis. Wuxuu yidhi: asirbal ay qata, yaa sirbal qata, bahalka fiinka la yidhaahdo jamaacadiisiyo, hal man yuciiru janaaxahu, waa nin garabkiisa i caariyeynayo maydinku jiraa? Lacallii waxaan mudnahay adiiru inaan ugu duulo ilaa man qad haweytu, qof aan jeclahay, qof aan jeclahay baa waxaan ku gaara lahay, wax garab i caariyeynaya maydinku jiraa? Ya hal man yuciiru, mantaas haddee man yacqil baa lagu ogaayay, manta hadda muxuu isticmaalay? Waa waaxid min alqata, hal xabo bahalkan fiinka aho ama dhabadka aho nin caariyeynaya maydinku jiraa wey. Ya fajaawabanii man fawqa gusnin araakatin wa kullunaa yaa mustaciiru naciiru wa ayu qadaatin lam tucirkaa janaaxaha taciishu bidullin waljanaaxu kasiirun buu yidhi. Midbaa ii jawaabay buu yidhi, laan cadaya korkeeda saarnaayo, wuxuu yidhi buu yidhi: kulligaana waan ku caariyeynaynaa, midka caariyada dalbayo mid annaga naga mid oon garabkeeda ku caariyeynin waxay dulli bay ku noolaanaysaa, garabkale allaha ka dugi, saasuu yidhi. Marxaba. Maxalshaahidka waxaa weeye hal man yuciiru janaaxahu, mantaas wamaa yacqil bay ku dhacday. Sirba alqata, yaa sirba alqata, hal ma jiraa, hal man axad ma jiraa yuciiru i caariyeynaya janaaxahu garabkiisa, lacallii waxaan mudnahay adiiru inaan duulo ilaa man qad haweyt. Wamahma way mahma ta'tinaa bihi min aayatin litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Mahmaa ta'tina, wax alla waxaad noola imaata, bihi maaga oo min aayatin aayad ah, wax alla wixii calaamo ood noo keentay, litasxaranaa biha, inaad nagu sixirto. Ay waxaa la yidhi nabi la arka markii lasoo dirayo qoomkiisa agtooda wixii mashhuurka ahaabaa mucjizo suuradeedii ah looga dhigaa. Reer banu Israiil sixirkay aada u yaqaan. Marka mucjisadii la siiyo Nabi Muuse waxay dhahayaan: kan waaba asxaru naas, mid dadka ugu sixirta walla wuxuu leeyihi sixirka anagiiba ka dar. Marka waxay yidhahdeen: wax alla wixi aad noola imaato oo min aayatin litasxarnaa biha, inaad nagu sixirto, famaa naxnu laka bimu'miniin. Jumla ismiya wey, jumla ismiya jawaab dhacaysa. Famaa naxnu laka bimu'miniin, marnaba kuu rumayn mayno. Ta'ti ta'tii bay ahayd marku mahmaa ta'tina ta'ti yadi baa la ti bay ahawe nuuntaas la xiri oo mafcuulki ah. Mahmaa ta'tina, wax alla waxaad noola imaato min aayatin litasxarnaa biha famaa naxnu laka bimuminiin. Ay famaa naxnu laka bimuminiin. Marxaba, waa jumle ismiya wey, jawaabkay dhacday, waa jawaab shardi. Waidmaa weye idmaa wa inaka idmaa ta'ti maa anta aamirun bihi tulfa man iyaahu ta'muru aatiya. Wa inaka adigu buyi idmaa ta'ti haddaad la imaato maa shaygii anta adigu aamirun aad tahay mid amraya bihi maag, tulfa waad ogaan, tulfa tajidu waad helaysaa wey, oo waxaad ku ogaanaysaa man axadkii ta'muru aad amraysay iyaahu asaga aatiyan inuu la imaanayo. Waxaad adigu dadka amraysa haddaad adigu samayso ood ku camal fasho, amarkaaga waa la qaadan wey macnaha. Laakiin adigu haddaadan ku camalfalaynin wax kaa qaadanaya ma jira, qayladiiyo kudil ya. Marka ficilkaaga qowlkaaga horta is waafaqo. Adigu marka qowlkaaga ficilku waafaqo ood adigu ku camal fasho shayga, waa la samayn, qowlkaaga waxbuu noqonaya naafid buu noqon. Wa inaka adigu idmaa ta'ti, ta'tii bay hadda ficil shardiga ka idmaa ta'ti haddaad la imaato Maa kii anta adigu aamirun aad amraysay bihi maaga, wixii adigu dadka aad amraysay haddaad adigu la imaato, tulfa tajid wey, waad ogaani, waad heli. Man axadkii ta'muru aad amraysay iyaahu asaga aatiyan inuu la imaanayaad ku ogaanaysa, inuu la imaanay shayga waad ku ogaanaysa. Waa taati iyo tulfa un ficil shardiga jawaab shardiga labadaba muctal xarfu cilli baa la gooyey. Ay wa ayun wey ayun ayan maa tadcuu falahu alasmaau alxusnaa. Ayan maa tadcuu, mid alla midkaan Ilaahay ku baridaanba, falahu alasmaau alxusnaa buu leeyahay. Ilaahay asmaa wanaagsan buu leeyahay oo 99 ismiya. Mid alla midkaad ku baridaanba Ilahay asmaadii wanaagsan oo fara badan buu leeyahay. Tadcuu waa ficlu shardigaas. Ayamaa tadcuu, tadcuu waa ficlu shardigii. Falahu lasmaau alxusnaa, alasmaau alxusnaa, falasmaau asmaa alxusnaa oo wanaagsan baa kaa'inu lahu Ilahay u sugnaaday. Jumla ismiyaa weeye jawaab shardiga wey. Ayamaa tadcu, ayamaada hadda waa ismu shardi oo yani tadcuuna waa ficlu shardigeedi. Marka hadda waa la jezmiyey ficlu shardigii, majzuum weeye. Waxaa la gooyey yani nuuntii baa la gooyey sooma? Tadcuuna bay ahayd. Ayamaa tadcuu ay tadcuuna bay ahayd, nuuntii baa la gooyey sooma? Ayamaada nafteeda waa mafcuulu tadcuu, tacaamalaa baa layidhaha. Oo ayamaada ismu shardiga tadcuu ayaa ku camalfalaysa, ficlu shardiga u qaadanaysaa. Ficlu shardi ayunta ficlu shardigeedi wey. Dhinaca kale haddii laga fiiriyena ayamaada nafteeda waxay noqonaysaa mafcuulu tadcuu, ay isku camalfalaya. Ayamaa tadcuu, mid alla midkaad ku baridaanba, falahu lasmaau lxusna, Ilahay asmaa wanaagsan buu leeyahy. Wamataa wey mataa, mataa adicil cimaamata tacrifuni ana bnu jala wadallaacu sanaaya, ana bnu jala wadallaacu sanaaya mataa adicil cimaamata tacrifuni. Ana anigu, ana bnu jala bunta, ana anigu ibnu jalal umuur, umuurta waaweyn ninkii faydaa i dhalay, wiilkiisii baa. Wadallaacu sanaaya, fangoraha, fangor waxaa leeyahay meesha yani furunta ah, meesha furunta ah yaa la yihahdaa. Marka waxaan ahay buu yihi wadallaacu sanaayaa, fangoraha kii dhaalacan jiray. Fangorta meesha waxaa leeyahay furunta oo cabsida ah, meesha cabsida ah ninka lagu hormariyo waa aniga, geesi baan u leeyay, kii baa idhalay. Mataa adicil cimaamata tacrifuuni, hadda ima garanaysa soo ma? Mataa adicil cimaamata, cimaamadda markaan dejiyo, calaa ra'si, madaxayga aan ka dejiyo, yaa tacrifuuni garanaysa. Marka yani bidaarta weyneed ay soo baxdo yaa ninkii khatarta ayuu dhalay, markaasaad garan. Ana mataa adicil cimaamata tacrifuuni, taa waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa mataa adicil cimaamata wuxuu oga jeedaa koofi bireedda markaan madaxa gashada in dagaal kula soo qaabilay ogaan doontaa, hadda ima garanaysid. Mataa adicil cimaamata markaan saaro, markaan koofida gashado dagaal kula soo qaabilo, markaasaad i ogaani. Mid kastaba ha noqotee, yani adic iyo tacrifunida waa ficil shardi jawaab shardi. Mataa adicil cimaamata adic ay tacrifunani, tacrifunii, tacrifunani bay ahayd. Nuuntaan hadda joogto nuunu wiqaaya la yidhahdaa, waa midda ficilka kasraha ka ilaaliso. Laakiin midii oo yacni nuunu rafcaha ahayd waa la gooyey. Hadda tacrifunani bay ahayd, nuuntaasaa go-an, waa calaamatu jazmiya. Middan hadda joogtana nuunu wiqaaya la yidhahda, ficilka kasraha ka ilaaliso. Yaa mutakalim markii ficilka lala xiriiriyo, yaa mutakalim weligeedba kasray dooni. Ya yaa mutakalim laa yunaasibu ilaa kasru maa qablaha, waxa ka horreeya in la kasriyo unbay rabtaa, ficil la kasra ma aqbalo. Nuun la yidhaha nuunu wiqaaya oo ficilka ka ilaalisa kasrada unbaa lasoo la keeni meesha, taabaa loo kor loo hoos dhabi. Yaa ya aysoo kasra mahada doonaynin, nuunkaa saaro, nuunkaasay kasraheeda saaray wiqaaya. Mataa adicil cimaamata tacrifunii, tacrifunii, tacrifunanii bay ahayd. Nuuntii nuun rafcayd baa go-an. Ay waa la gooyey. Ana anigu ibnu jalal umuuri, umuurta ninkii faydi jira inankiisi baan ahay. Wadallaacu sanaaya, Fangoraha iyo meelaha xuduudda ee furunta ah ninkii dhaalacan jiray halkaa yani fariisanayey, yani wiilkiisii baana mataa adici cimaamata, cimaamadda markaan iska qaadaa tacrifunihi garanaysa, markaasaad garan adic iyo tacrifuni. Wa ayaana wey ayaana, kamaa fi qowli shaacir: fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzili id innacjatu lqaraa'u kaanat biqafratin, fa ayaana maa tacdil bihi riixu tanzili id innacjatu qaraa, id innacjatu lqaraa, laxdii caddayd oo dharnayd, kaanad hadday ahaato biqafratin meel bahgooyo cidla, fa ayaana maa tacdil bihi riixu, meel alla meeshay dabayshu u iisho unbay tanzil iska deg. Neefku markuu baadiya sida arigoo kale dabaysha unbay iska raaca. Markay dabayshu dhabanayso maarta, dhinacii dabaysha u socoto unbay isa raacaya. Marka lax oo baadi ahoo meel cidloo duura iska joogto ama caato ah, iyo nacjatul cajfaan wali lax caato ahoo meel ku hartay, kaanat biqafratin meel duura hadday joogto, fa ayaana maa tacdil bihi riix, meel alla meeshay dabaysha u iisa unbay tanzili degi cadda iska ahay halka dabaysha unbay tacdil iyo tanzil waay. Tacdil waa ficil shardi, tanzilna waa jawaab. Wa ayna wey ayna aynamaa takunu yudrikum lmowt, meel alla meeshaad ahaataanka mowtku waa idin haleelaya, meel aad u fakanaysaan ma jiro. Walow kuntum fii buruujin mushayada baa ilahi, meel mowt looga fakanaya ma jiro. Dabaq dheer haddaad kor fuushay iyo haddaad guri isku soo xirtay, saacaddu markay dhamaato waa lagula taagan yahay. Aynamaa takunu takuunuuna bay ahayd ficil shardiga nuunta waa lagoy, yudrikna waa jawaabka, yudrikkum lmowt. Wa anna wey anna, kama fi qowli shaacir: anna faasbaxta anna ta'tiha tastajir biha tajid xadaban jazlan wa naaran ta'ajaja. Faasbaxta anna ta'tiha tastajir biha tajid xadaban jazlan wa naaran ta'ajaja. Faasbaxta waxaad ahaatay annaa ta'tiha qoladaa mar alla markaad u tagto, tastajir biha haddaad ka kori dalabto, niyo badbaadiya waa dhibaataysan aad tidhaahdo, tajid waad helaysaa xadaban qoryo jadlan waaweyn iyo wanaaran dabta ajaja iska horreeya martida loogu talagalay. Qoladiisu ku tilmaamaya deeq wuxuu leeyahay qoladaa mar alle markaa u tagto adoo dhibaataysan oo in dhibaato lagaa koriyo rabo, waxaad u tegaysaa qoryo waaweyn iyo dab la diyaariyey. Maxaa loo diyaariyey? In martida wax loogu kariyo. Markiiba waa lagu saarayaa, dhibkiina uu ka haray yaaraadki waay. Maxalushaahidku waxaa weeye ta'ti iyo tajid. Ta'ti waa ficil shardigii, anna ta'tiha ta'ti ta'ti ba baa lagoy, tastajirtu waa bedel iska bedelu majzuum majzuum ficil shardigaa laga juzmay, yaa laga bedelay, ta'ti baa laga bedelayo, tastajirtu waa ficilka marka bedel wey. Waan gaari doonaa bedelkii tawaabicduu ka mid yahay. Ay mara majzuum wixii laga bedelay majzuum waa isna waa la jazmin. Jawaabkii marka wuxuu noqonayaa tajid waad helaysaa xadaban qoryo jadlan waaweyn iyo wanaara dabta ajija iska horeeyo, yani waa kala shiday. Ta'ti iyo tajid waay. Waxaysu maa weeye, xaysu maa kamaa fi qowli shaacir: xaysu maa tastaqim yuqadir laka allah najaaxan fi gaabiri lazmaani. Xaysumaa tastaqim, meel alla meeshii aad toosnaato, yuqadir laka allah, ilaahay wuxuu ku qadari najaaxa liimaan fii qaabiri lasmaani, fi lasmaani alqaabira, zamanka soo socda mustaqbalka. Qaabirka maa qabar wixii tegeyna waa la yidhaha, maa qabara wixii mustaqbala soo socdana waa la yidhaha. Xaysumaa tastaqim ficil shardiga wey, yuqadir na waa jawaabka. Xaysumaa tastaqim, meel alla meesha aad toosnaato, yacni in alla inta aad toosnaato istiqaamo lagaa helo, yuqadir laka allah, ilaahay wuxuu kuu qadari najaaxa aliimaan fii qaabiri lazmaani, fi lazmaani alqaabira, zamanka mustaqbalka ee soo socdo ilahay khayr buu ku waafajin hadda istiqaamo lagaa helo toosnaan. Ay tastaqim iyo yuqadir waay ficil shardiga jawaab shardiga. Wa kayfa maa weeye, Kayfamaa tajlis ajlis baa tiri, si alla sida aad u fadhiisato unbaan ana u fadhiisan. Kayfamaa tajlis ajlis. Tajlis ficlu shardi weeye, ajlisna waa jawaab. Wa idaa weeye fi shicri khaasa, idaa fi shicri khaasa. Wa idaa tusibka khasaasatun fatajamuli ama fataxamuli. Fastagni maa agnaaka rabuka bilginaa waidaa tusibka khasaasatun fataxamali ama fatajamuli, isqurx. Wastagni maa agnaaka rabuka bilgina, wastagni ku deeqtoon, maa agnaaka rabbuka, Rabbigaa wuxuu kugu deeqay oo min qinaa, qaninimo, wuxuu Ilaahay ku siiyey raalli ka how. Qaninimadu waa qanaaca, soo maa? Qanaacatu nafsi wey. Wastagni ku deeqtoon maa agnaaka rabbuka bilgina, Ilaahay wuxuu kugu deeqay oo min qinaa, qaninimo. Damaca iska dhaaf iyo dadka yani waxay gacanta ku hayaan usii hanqaltaagaysa sii fiirinaysa. Waidaa tusibka khasaasatun, gaajo iyo dhibaato hadday ku asiibto, fatajamal, isqurx dhigin, dhulka ha isdhigino, war sakaraad baan hay aadaa ku haynin, isqurx. Waxa nin dheragsan iska yar dhigo bilxoogaa, Ilahay ba wax bixiye. Kolleyba qayle iyo weli wax kuu tarbaysa waxaad Ilahay kusii dhimeelis. Waidaa tusibka khasaasatun fatajamal, isqurxi waay, isqurxi. Adoo xalay qaday waxba aan haysanin saaka intaad iska soo shallaysato xoogaha saliida madaxa iska soo marso oo ninka dalka ugu quruxda iska soo dhig, waxaad guriga oolmay. Waidaa tusibka khasaasa fatajamal, tusib iyo tajamal, ficil shardi iyo jawaab shardiga saas noqonaysa. Marka jawaasimtii ficilka mudaaric jasminayey waka labadaa qaybood wey, waa hal ficil jasmiye oo sideedaasa iyo kuwii labada ficil jasminayey ya intii soo hartay ah, laba ficil bay jasmiyaan. Afar qaybood buu u kala qaaday ficil shardiga, jawaab shardiga. Wakaas hadday laba mudaarac noqdaan waa mucrab weeye oo lafdigaad ka jasmini oo waa majzuum weeye oo yani ama sukuun buu ku jasmisan yahay ama xadfu xarfi lcilla ama xadfu nuun, taan hadda misaalka ku maray. Hadday maadi noqdaan, maadi waa mabniye. Ficil shardi, jawaab shardi hadday maadi noqdaan, dee maadi waa mabniye, waxaa dii mabniye cala alfatxa fi maxali jazmin, ficil shardi ama jawaab shardi ama idma ama mahma ama man haakada saa umaad oranaysa. Jawaazim ficilka mudaaric jasminaya waa kuwaas. Ficilka mudaaric afcaashi waan soo ogaanay, maadi iyo mudaaric iyo amar bay ahaayeen. Maadi iyo amar weligoodba waa mabni, oo maadi mabniyu cala alfatxa baan niri lafdan aw taqdiiran weligiiba. Taqdiirta waan ogaanay 10 bay ahayd, inta kale o dhanna fatxa baa lagu yani yaa lagu binaynaya. Amar weligiiba yani waa mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricu, wax alla wixii mudaariciisa lagu jasmin jiray unbaa lagu yani yaa lagu binaynaya asagan, ama sukuun baa lagu binaynaya tusxul aqriye. Hadduu muctal noqdo ama afcaal khamse noqdona maxaa lagu binaynaya? Xadaf baa lagu binaynaya. Ficil mudaarac hadduu naasib iyo jaazim iyo labadii nuun oo nuunu tawkiid iyo nuuniswaa ka dharbeelo, waa mucrab weligiiba, waa mucrab. Naasib hadduu galo waa la nasbinaya. Naasibta waa soo ogaatay, 10 bay ahaayeen. Afar naftooda nasbinayo iyo lix an mudmara an gadaashooda ku idmaaran oo la idmaaray, jawaaz loo idmaaray bacda laamu kay ama wujuub loo idmaaray bacda albaqiya, waa shanta kaloo soo hartay, wujuub baa loo idmaaray, yaa lagu nasbinaya. Nawaasibta waad ogaatay 10-kaas. Jawaazimtuna waa sideed, waa 18-ka. Sideed wax jasmiyo keli ayuu naftooda jasminayay iyo inta soo hartay oo ah yani sideed hal ficil jasminayo iyo inta kaloo loo ficil jasminayo. Jawaazim ficilka mudaaracna oo kale. Macaasha halkaasaad oga baxday. Markaas